15-kii Mey 2022-dii ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya oo heshiise dadkana la heshiiseen aa dhahdi, markaa soo gashin heshiiskaasaana u noqday inuu naxaaqdo.
Markaas Gedo waxaa ka telinayay maamulka madax bannaan Jubbaland. Waxaa rajo laga qabay in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka Gada iyo maamulka Jubbaland, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa iska indha tiray mudnaanta ay leedahay in laysku soo celiyo dadka kala irdhoobay ee Jubbaland. Xasan markuu talada dalka la wareegay, waxa uu ku mashquulay siduu kursiga ugu nagaa lahaa waqti dheer, islamarkaana dhidibada u taagi lahaa siduu xukun ku sii nagaa lahaa. Asigoo ka duulaya arrinkaas ayuu dadka reer Gado si qasab ah ugu gacan geliyey maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Madaxweyne Axmed Madoobe. Kooxda Xasan ayaa aaminsanaa haddii loo qasbo Axmed Madoobe dadka reer Gedo inuu kala shaqayn doono sidii Xasan kursiga madaxtooyada ugu waari lahaa. Axmed waxay ka heleen inuu kala shaqaynayo laalidda dastuurka iyo inuu war ka keenin shaarka uu keligiis tolanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulka Jubbaland oo dareensanaa rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa usii tadheeriyey qorshaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo fashilmay laba jeer, taasoo ka dhig in qorshaha howleedku uu yahay mid madhalaysa. Axmed oo ah nin rogroga siyaasadda badana, wakhtiguna u heliyo, ayaa yaqiinsaday waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalku ku wado inay tahay mid qardajeexa, isla markaana curyaaminaysa dowladda yabyabka lagu soo waday 24-kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu istusay inaysan u cuntamin dadka Jubbaland sharciyadda Xasan Sheekh Maxamuud keligiis jeebka ku wato, maadaama maamulka Jubbaland uu madax bannaan yahay cidda hoggaanka u qabanaysa. 25-kii bishii tagtay ee Nofembar ayuu Axmed Madoobe ku qabtay Kismaayo doorasho ka hufan iyo ka sumcad badan tii uu qabtay 2019-kii, taasoo garwadeenka ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu tilmaamaa doorashadii ugu xumeyd ee ka dhacda Soomaaliya sidii loo yegleelay jamhuuriyaddii saddexaad. Doorashadii Nofembar 2024-kii dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamatay mid aan sharci ahayn, waxayna Axmed Madoobe ku eedeysay khiyaano qaran, taasoo fajac iyo amakaa ku riday dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay ciidan Raaskaambooni. Tirada ciidamada loo diray ayaa lagu sheegay 1400 askari. Waxaase la yaab noqotay in looga qabsaday Raaskambooni saacado kooban in ciidamada dowladdu dareemeen inay sharci kula dagaalamaynin ciidamada kale ee walaalahooda ee Jubbaland. Cusub TV oo la kulantay qaar ka mida ciidamada waxa ay u sheegeen inay aaminsan yihiin Xasan iyo Axmed isku haysaan dana shakhsi ah, laakiin ay isku haynin dan qaran. Fashilkii ka soo gaaray dowladda Raaskamboni waxay u weecisay la dagaalanka Axmed Madoobe dhanka Gado oo 2 sano ka hor kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uga tagtay raxmadda Axmed Madoobe hoostiisa. Dowladdu hore uguma gurman gobolkaas oo soo wajahday musiibooyin dabiici ah sida daadad, abaaro saameeyey dad iyo dunyaba. Aafooyinkaas waxay burburiyey buundooyinkii isku xidhayay magaalooyinka, sidoo kale waxay baabi'iyeen beero iyo xoolo intaba. Lama oga dowladdu waxay u qaban doonto dadka reer Gado, laakiin waxaa shaki ku jirin rabitaanka dowladdu inuu yahay inay kula dagaalanto Axmed Madoobe asaga laftarkiisa dabyarshidaynin. Degmooyinka gobolka Gedo intooda badan kuwa ugu muhiimsan waxay ku jiraan gacanta Axmed Madoobe, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Baardheere. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso qabsashada magaalada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay mooganeed in magaalada Bu'aale gacanta dowladda ka maqan tahay? Mase xasuustaa waxay u timid markii Madaxweyne Axmed Madoobe isqabteen?